Toddoba qodob ayaa Yubos uu wajahayaa oo sabab u ah inuu ooyo, uu calaacalo. Toddobadaas ma ogta adiga? Kow, gabadhii uu qabay ayaa loo adeegsaday oo video ka dubta muuqaala. Taasi waxba ma aha, waa nin raga. Haddii lasoo dhigana wax weyn ku ma aha. Haa, wixii ku yaalla unbaa ku yaalla, wixii rag laga arki jiraa laga arkayaa. Waa labo. Cabdullaahi Yare oo ay ilma adeer yihiin ayaa shaabad aan caadi ahayn ku riixay oo ku dhiftay. Saddex, dadka qabiilkiisa ahaa ayaa ka dhacay oo giftigii ee waxba aan u dirin oon qolkiisa camrin oo xas ku noqday. Roberta Calasow iyo Runirgoodadka ugu horreeya. Waayahay, dowladda Sweden ayaa waxay ku qabsatay lacagtii oo TikTokga uu ka heli jiray. Shan, wuxuu ogaaday inuu ku socdo dabagal ku saabsan lacag xawaalada oo diro oo sharci darro ah. Lix, wuxuu aaminay in loo tashtay oo meeshiisa la saaro cunaqabatayn oo la yidhi yaan loo tigin. Marka intaasi oo qodob ayuu wajahayaa. Waa nin raga, wuuna ka baxayaa. Wax weyn ma aha, wax big deal ma aha, wuu ka baxayaa, wuu ka baxayaa. Laakiin xogahaasi oo dhan ayaa jira. Inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo, naawada hordi waayo, inaanonta diido, afkanaan biyo saarin, adna aad istariixdo, aramigaad igu beertiyo axyigii furin weyso. Waa imtixaanka adduuniyo arrinaanan filayne, urugadiiyo xanuunka ituntaan qarsanay alxuufanaan bulshadiina ogaate, bulshadiina ogaa. Ninka la yidhaha Yubos doqon ma aha, waa nin caqli badan, waa baqayl, waana xasid. Haddii uu xariif yahay oo uu xisaabtamaya, aniga inama dagaalo lahayn. Yubos waa nin kaliya aniga yaqaano taagtiigayga iyo farsamooyinkayga iyo dagaalkayga, ninka yaqaano wey. Midna dadkeena u sheegaan rabaa. Ninkii la Cabdullaahi Yare aniga isku meel baan ka nimid, reer Raagaceello weeye. Mar waa abtigay, mar waa ilmahayga waaweyn abtigood. Haddii uu dagaal galo inta badan kama haro. Haddii xataa asagaan isku nacabnahay oo isku dhacno oo isgarbaashayno, markuu dagaalka galo kama haro. Waxaa soo haray Yubos. Waa arkay maanta hadal aan ka xumaaday weli. Yubos meesha laga soo galay waa og yahay, waxaa ma seegana. Anu nin weyn baan ahay, inaan xoog u hadla ma rabo. Yubos, stage, stage saaxib, waa fiicnay, everything will be all right, stage. Laakiin culummada waaweyn ha ku degdegin. Yubos, dhegaasay, stage, stage, everything will be all right. Weligaa ha samayn xaasidnimo. Yubos, dadka way ku yimaadaan, dadka kula sheekaystaan, iska ilaali xasidka. Yubos, dulqaad badan samay. Yubos, dadka qaar hala dagaalin si oo reer magaalnimahan kula hadla.
Horta sheekadan Yubos iyo weliba baraha bulshada hadeertaan gebi ahaanba qabsatay. Aniga horta ka caqli ahaan iyo weliba TikToka intii waxaa weeye in badan aan usoo joogay, daawanayay, aragti ahaan markii maanta waxaa weye gebi ahaanba aan ka dhiibto, sheekadan waxay u eg tahay sheeko la doonayo in lagu soo dhiso ninkaas Yubos ah, maadaama ninkan Yubos waxa weeye gebi ahaanba maalmahan dambe ay dabagal ku hayeen dowladda dalka Sweden oo la sheegay in lagu qabsaday lacagihii waxaa weye gebi ahaanba kasoo galayay, weliba bibilkiisa dhex marayay ee TikTok kasoo galayay in lagu qabsaday maadaama la sheegay iyo lacaga dabagalay in lagu hayo la sheegay. Ninkan waxaa la doonayaa in gebi ahaanba tolkiisana ay ka dhaceen, siduu hadda Daahir Cabdulla Cali afkiisa ka sheegayba. Waxaa la doonayaa in lasoo dhiso. Qaab noocee loo soo dhisayaa? Marka waxaa loo soo dhisayaa qaabka ah in bulshadii gebi ahaanba, yani waxaa weye ninkaas inay u kacaan. Ninka horta ragga ah.
Kolley saan filayo sheekadaana dhan kalena way noqon kartaa oo ah hadda ninka Ubos ah in asagana waxaa weye sheekadan ay daacad dhankiisa ka tahayo, dadkana dhankooda waxaa weeye ay waxay ku sameeyeen haddeertaan uu sheegayo waa xasinnimadka iyo weliba xaaskiisa. Taa xaas maba dhihi karne, waxaa weeye ma naqaana sanadahan dambe hablihii Mareexaan, gabdhihii Mareexaan oo wanaagsanaa, waxaa weeye qurux iyo markay noqoto akhlaaq Ilahi subxana watacaala uu ku manaystay. Haddii maanta waxaa weye gebi ahaanba ay wada noqdeen dugaag, hablihii Mareexaan hadda laga carar miyaa hadda jirto? Waayahay, masaasaa socoto. Gabadha Hani Shire ah, islaanta Hodan Star ahayd oo weliba dalka Canada, ninka saa aragta Axmeda u gashay aad ogeedin. Haddeertaan midkan Yubo saa aragta tan u galayso waa maxay ahayd tii Hani Shire ahayd. Wiilkii wuxuu ahaa isagana Cabdifataaxi kii yacni muxuu ahaa isagana reer Nairobi, waad saa ogeedeen. Haddeertaan meelaha Muqdisho kusugnaa Miss Unsi see u gashay waxaad ogeydeen oo kale. Maxay ahayd, ii sheeg, mid kale ayadna iga maqan magaceeda haddeertaani aan maqsanahay, oo waxaa weye ninka saa aragta ayadna u galaysay. Calaa kulli xaal, hablihii sanadba sanad kasii dambeyso mid waxaa soo baxaysa aafo qabto oo weliba raggii Soomaaliyeed xiniyaha ka siibayso. Bal maanta ninka waxaa weye xaaskiisa ay sidaa aragta u gashay, bal maanta waayahay, bal adinka maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Bal maanta maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Waayo xaaskaagii oo waxaa weye xalaal ku ah, guri aad la degan tahay, weliba yacni Ilaahi subxana wa tacala isku kiin baneeyey, haddii ka warran bal maanta ay kuu xireyso kaamirooyin qarsoon si yacni waxaa weye gebi ahaanba ay dadka kale wax ugu gudbiso xumaantaadii, bal ka war Ilaah kugu dhaariyey. Markii horeba waxaa weye qiyaali baa lagu noolaa, qiyaaligan Ilaahi subxana wa tacaala xaggiisa ayaa yani xaqii uka dilaacay. Ina Allaha laa yugayiru biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. So aayadan oo Qur'aan ama hayn, waxa Ilahi subxana wa tacala markuu kaga hadlaayey yani waxaa weeye inuusan addoomihiisa Ilahay asaga usan dulminin, waxaa weeye isbeddelka dhabtaana inuu annaga naga yimaado. So yani Ilahi subxana wa tacala ma sheegin. Haddaba marka dadkan maadaama ay diideen in Ilahay xaggiisa loo cararo, xumaanta laga dheeraado, waxyaabaha qaar laga yeeqsado, meelo qaar aanan la istaagin, hadda marka waxay maraysaa bahash in hadda waxaa weeye ayagii dhexdoodii yani waxaa weeye la dhex dhigo inay iyaga is dhibaateeyaan. Hadda Ubos maanta waxaa lagu leeyahay foostooyinka riixa waxaa kamid ah in Ubos la leeyahay waxaa dulmiyeen muxuu ahaaye Cabdullaahi Duufle oo yidhi yani waxaa weye ninkani waa laga roone, yani waxaa weeye waa jeeb gadaal camal inuu yani waxaa weye uu yiri, xitaa uu yidhi anaa hadda kahor yani swimming pool intaan barmeel barkado lagu yani waxaa weye lagu qabaysto intaan waxaa hadda kahor isku raacnay ayuuba yani waxa weye arrimahaas hadda kahor aan waxa weye ku sameeyey uu yidhi. Xaaskiis wataa loo adeegsaday. Daahir Cabdulla Calas waa ka dhanka tuulay. Cabdiqaadir Boos oo waxa weye nin isaga ilmaadeer ay yihiin, isku dhow yihiin, wakiil la yidhi yani waxa weye isaga laftirkiisa dhan buu hawshan yani ka wadaa. Calaa kulli xaal, sheekooyinkan waa fara badan yihiin, laakiin waxaa hadeertaan dhabta ah oo annaga aanan garanayn horta Ilaahi subxaana watacaala horta soo bixin doono. Laakiin aniga sheekadan say ila muuqato, intaan TikToka ka aqaano, intaan gebi ahaanba hadeertaan xaaladan meesha ka socotay waxay tahay aan hadeertaan ujeedaa waxay tahay sheekadan in la doonayo Ubos in suuq loo geliyo, in yani ninkan waxaa weye gebi ahaanba qiiro jaban Soomaalida la gato. Waxa weye marba hadday Daar Cabdulla Cali soo arrin ka socota ay tahay, weligaa horta ha aaminin dhanka banaankaa Ilahay mujeedaa inaa ka marto isku day banaankiis mara. Maxay yidhaha Soomaalida? Mariisgeed ma qabsato. Haddii intaad qiiro jabnaato, miskiin wallahi wax ka ilmeysi wax yar maa intaad tirahdo, berrina ka waran waxaa weye lagu yidhaahdo wixii lawadoo dhan bu wuxuu ahaa barnaamij lacag in lagu cuno la rabay. Bal maxaa ka faa'iida marka adigu waayahay? Bal maxaa ka faa'iida? Marka waxaan leeyahay Daahir Cabdullahi Calasow iyo ummaddan kaleba Ilahi subxana watacaala ummadiisa ayay kamid yihiin. Ilahay ummadda ha ka qabtaan leyna. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kuluntan xoglaan muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.